Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada adduunka iyo suuqeena cryptocurrency. Toddobaadkan ma ahan toddobaad sahlan, wuxuu noqon doonaa toddobaad oo culus. Waxaana laga yaabaa suuqyada in la xasuuqa, sababtoo ah waxaa ka buuxo xogo oo muhiim ah oo saameyn weyn ku leh suuqyada adduunka sida cryptocurrency, forexka iyo stock marketka. Marka Isniinta maanta ma jira xogo muhiim ah oo suuqa saameyn kara, laakiin waxaa aragnay suuqyada inay xoga yar dhaqdhaqaaq sameynooyin. Marka is ilaaliya, yaa laydin khiyaanaya. Marmar waxaa waye waxbaa la idiin tusaa, wax kalena waa dhici doonaa. Marka Talaadadana waxaa jira sicir bararka Mareykan, sicir bararka Yurub iyo sicir bararka Canada, iyo kadhalika ogolaanshaha guryaha dhismooyinka Mareykanka. Arbacada ugu muhiimsan. Marka adduunka dhan waxay sugooyiin warbixintan oo kasoo bixi doonta Bankiga Dhexe Mareykanka. Bankiga Dhexe Mareykanka wuxuu go'aamin doonaa dulsaarka. Marka ama wuxuu ku daraa 25 dhibcood ama kuma daraayo. Marka waa muhiim. Kadhalika waxaa ka muhiimsan inta lagu daraayo dulsaarka, waxaa ka muhiimsan hadalka ninka la leeyahay Jerome Powell, guddoomiyaha Bankiga Dhexe Mareykanka. Hadalladiisa waxay saameynaysaa suuqa. Waxaan ogaaneynaa bilooyinka soo socda waxa uu damacsan yahay, ma sii kordhinaa, ma adkeynaa, ama waxaa arki karnaa marxalad oo nooc kale ah. Kadhalika Khamiista waxaa jira bankiyo badanaa ku dhawaaqayaan dulsaarka sida Switzerland iyo Ingiriiska. Kadhalika waxaa jira cabashooyinka shaqo la'aanta. Muhiim waaye suuqa shaqada inaan la socono, sababtoo ah Bankiga Dhexe Mareykanka iyo Jerome Powell xoogga waxay saaraan suuqa shaqada. Kadhalika Jimcaha waxaa jira go'aanka Bankiga Dhexe oo Japan, waxay ku dhawaaqi doonaan dulsaarkooda. Iyo kadhalika waxaa jira newsyo badan ku laabtay insha Allah. Waxaa ka hadli doonaa go'aanka Arbacada Bankiga Dhexe Mareykanka. Dadka maxay filayaan? Dadka 90% iyo wax la jiro, I think inay tahay 99% numberkan uu kacaya. Taas micnaheedu waxaa dadka kulligooda waxay isku raacsan yihiin in lagu daraynin dulsaarka. Taasna waa war aad u wanaagsan. Haddii lagu darin dulsaarka, suuqyada dhan way dhaqaaqayaan. Hal percentage-na waxay isku raaceen in lagu daraayo 25 dhibcood. Marka haddii lagu daro 25 dhibcood, waa wax aan la filaynin. Suuqyada dhan waa la xasuuqi doonaa. La socda, hataa ba idin sheegaa, beri hadduu ku dhawaaqo in lagu darayo 25 dhibcood, hadal xunna ku dhawaaqa, suuqyadan waa lasoo daadin doonaa. Laakiin adi mar walba suuqa haddii lasoo daadiyo maxaa sameynaysaa? Miro waxaa ku helaysaa qiimo jaban. Marka ha baqin. Kadhalika waxaa jira waaweynka suuqa. Waaweynka suuqa waxay saadaalinooyiin in doolarka uu kici doono. Marka dadna waxay filooyiin in doolarka hoos u dhacayo, dadna waxay filayeen in doolarka kor u kici doono. Waa arki doonaa. Waxaas dhanna waxay ku xiran yihiin go'aanka Bankiga Dhexe Mareykanka. Adi ha baqin koley. Haddii suuqa lasoo daadiyo, DCA samee. Haddii la dhaqaaqana, dee adaa faa'iido ku jirtid. Waxaa aragnay Mareykanka waxay ku jiraan deen badan. Deentooda waxaa la dhahay intaana gaaraysa, way badatay. Waxaana la dhahay 13% percentage intii la filayay ay ka sara mari doontaa. Mareykanka dee dhibaatooyina haysta, lacag la iska deensanoyaa. Marka waa arki doonaa Mareykanka ma la kulmi doonaa dhaqaale burbur ama may. Wayna u badan tahay 100% inuu gali doono dhaqaale burbur sanadkan dhammaadkiisa. Bitcoin waxaa aragnay, Bitcoin waxaa la dhahay waxaa lagu dhisi doonaa metaverse. Shabakada Bitcoin Lightning Network mida la leeyahay waxaa lagu sameyn doonaa caalamkan oo khayaaliga ah, metaverse. Waa arki doonaa, waxaa laga yaabaa inay coinan sameeyaan. Marka hype cusubaa soo socda, la socda warbixintaas, ogaada in Bitcoin metaverse lagu dhisi doono. Kadhalika waxaa aragnay BRICS waxay leeyihiin Sacuudiga waxaa laga yaabaa inay ganacsiga shidaalka yacni ka dhigaan lacag oo ahayn dollarka. Yani dollarkay ka guurayaan, shidaalkooda waxay ku iibinayaan lacag kale. Taas macquul miyaa? Marka ani 100% waxaa isleeyahay macquul ma ahan. Sacuudiga iyo Maraykanka labadooda iska yani waa laba isla shaqeeya, wayna kala faa'iidaystaan, mana kala maarmi karaan. Chainlink Runtii ma rabin inaan Chainlink ka hadlo because Chainlink waxaan haddani kuu sheegay xoogga ha saarin, mustaqbal ahaan ka hadlooyaa. Chainlink hadda way dhaqaaqday, okay. Marka Chainlink waxaa leeyahay waxay samaysay heshiisyo badan. Waxay la heshiisay bankiyada oo ku yaala Australia iyo, maxaa la dhahaa, New Zealand, bankiyada ugu waaweyn oo la dhahay Australian and New Zealand Bank aan lahaa. Aad u weyn yahay bankigaas, wuxuu ku yaala New Zealand, wuxuu ka mid yahay afarta bankiya ugu waaweyn dalkaas. Marka waa war aad u wanaagsan. Chainlink dee waxay isku xirtaa adduunka caadiga ah iyo suuqa cryptocurrency. Yani qof walba, shirkad kasta, banki kasta uu rabo, yani uu rabo inuu confirmation ka helo suuqyadan oo cryptocurrency-ga ah, wuxuu u baahan yahay Chainlink. Kadalika waxaa aragnay Chainlink waxay la heshiiyeen coinanka waaweyn ay la shaqeeyaan: Arbitrum, Avax, Ethereum, Optimism, Matic, Polygon, kulligooda way la shaqeeyaan, kama maarmaan Chainlink. Marka Chainlink waxaa isleenahay inay mustaqbal fiican leedahay, laakiin hadda may, hadda kumala talin runtii, sababtoo ah Chainlink hadda waxay isu diyaarinaysaa inay daadato. Meeshan waxaa ugu jeedaa clearly bearish divergency. So meelahan haddii la keeno, adi mustaqbalka ku fikir inaad maalgashi ku samaysid. Hadda waa may ii sheegay dalaqdhe may, u kaadi wax yar, suuqa hanasta. Kadalika Bitcoin waxaa aragnay Bitcoin, ani waa idiin sheegay maalmo ka hor, news xunaa jiri, laakiin Bitcoin way dhaqaaqaysaa. Maxaa u dhaqaaqday? Because waxaa aragnay technicalka waxayna tustay inuu suuqan dhaqaaqi karo. Haddana dabcan news xunaa soo socda weekan, waa arkaynaa waxa cusub oo soo bixi doona. Haddii lacala nasata, waxaa laga yaabaa inay saan ku baxda, laakiin waa arki doonaa. Haddii la daadayna dee mar walba DCA sameey. Waa haddii xasuusteen qalinkan waxaan qoray 2 maalin ka hor iyadoo la leeyahay Binance waa lagu dhegan yahay, balaaya meesha ka dhexeysa. Marka weligaa ha cabsanin, weligaa ha baqin. Qofkii inta DCA sameeyey hadda faa'iido ku jiraa. Haddii la daatana oo inta DCA ku sameeyey oo haddana la daata, beri waa lasoo laabanaa. Suuqan wuu dhaqaaqaa, shaki kama jiro, laakiin adiga ha cabsanin. Hadda waxaa arkaya xamaasad badan, dad badanaa soo laabteen because 27,000 aa la gaaray. Laakiin runtii suuqan amuu daadasho isu diyaarinaya, yaa og. Xamaasadda yay idin qaadin, fadlan iska ilaaliya newsa soo socda. Bankiga dhexe Maraykanka hadduu ku dhawaaqa go'aankiisa, markaasaa qiimeynaynaa suuqan xaggee u socdaa. Hadda haddaad shalay ka faa'iidaysan weysid, xoogaa yar u kaadi, ku duceysa inuu suuqan lasoo daadiy si ay u samaysid, yani saad u samaysid DCA. Laakiin hadda please is ilaali. Jerome Powell ku soo socda, wuxuu ku dhawaaqi doonaa waxyaabo badan. Is ilaali fadlan, hantidaadana maareey insha Allah. Waa idin salaami dhammaantiina. La socda Twitterkeena iyo YouTube-ka, waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.